Marka 100% waxaan aad iyo aad uga digayaa hadallada noocaas oo kale ah. Waxay abuurayaan kala fogeyn, waxay abuurayaan nacfi, waxay abuurayaan cuqdad dadka dhexdiisa laysu geliyo. Dhulbahante Somaliland buu leeyahy, cidi kama laha. Anigoo Isaaqi Somaliland kama lihi Dhulbahante.
Guddoomiye, marka xaaladda kale ee gobolka laga tago, gobolka waxaa ka jira baahiyo aada u badan. Waxaa dhowaan lasoo bandhigayey magaalooyin dhan oo aan iskuullaba lahayn oo dhirta hoostooda wax lagu barto. Baahiyaha asaasiga ee gobolka ka jira maxaad wax uga qaban weydeen ee dowladda dhexaad ula wadaagi weyday? Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdeber oo aanu maanta Hargeysa kula kulanay. Mudane guddoomiye, bal gobolkii Sanaag iyo xaaladiisa ka waran.
Waan salaamayaa waana kuu mahadnaqayaa Xasan Galaydh iyo warbaahinta Galaydh Media. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaaladda guud ee gobolka Sanaag waa nabadqab weeye, alxamdulilah, nabad baanu qabnaa, wax dhibaato ay kama jiraan ilaa iminka. Issuega guud ee maanta jawigan baarlamaanka iyo doorashadiisa iyo shirgudoonka doorashadiisana, dee si lamida sida gobolada kaleba looga hambaliyeynayaba aada looga soo dhaweynayay, looga hambaliyeynayey mudanaha cusub ee la doortay, Mudane Yaasiin Xiir Faratoon. Waana u hambaliyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Jawiga guud ee gobolka Sanaag wuu ka duwan yahay gobolada Somaliland, waana ka fac ballaadhan yahay hadday noqoto baaxad ahaan iyo hadday noqoto dhinaca cliniska yaalla ama reeraha yaalla oo reero kala duwanah. Waxaan aad iyo aada u jecelahay, anigoo jaaniskan aad siisay uga faa'iidaysanaya kaagana mahadnaqaya, inaan fariin u diro dadka qaar oo hadaladoodu siyaabaha qaar ay dadka u kala fogeynayaan ama kala fogeyn sababta Somaliland guud ahaan. Dadka Somaliland waxay u baahan yihiin inaynu laysku hayo oo isku soo dhowaansho la abuuro, taasoo siyaasadda madaxweynuhu mar walba tahay in isku soo dhowaanshaha iyo dadka in laysu soo jiidaa ay aanu ugu shaqeyno oo madaxweynaha mas-uul ugaga nahay. Xildhibaan Khadar Guun oo kale oo maalin dhaweed hadlay hadallo aanad moodeyso inaanu u fiirsan oo ay ka baxsan tahay kambeynkii shirgudoonkaba miidiyaha ka baxay oo uu ku sheegayey in Dhulbahante Somaliland kaga hadhay in nooha qaado. Erey aada iyo aada afka uga weynaaday buu noqday, erey guud ahaanna qof walboo dhegeysto reer Somaliland la yaabay buu noqday. Dhulbahante waa dad degan gobollo kala duwan sida Somaliland oo dhanna wada degan guud ahaan. Hargeysuu degan yahay, Barbaruu degan yahay, deegaan rasmiya Sanaag buu ku yahay, jeex dhan buu degan yahay oo Dhulbahante Somaliland ah oo maxaan ku rahdaa sarfayska dowladduna si fiican uga shaqayso. Haddii Sool dhibaata ka jirto, magaalada Laascaanood dhibaata ka jirto, degmooyinka qaar baan la qabin dhibaatada oo aanay ka jirin oo isla gobolka Sool dhexdiisa ah. Marka 100% waxaan aada iyo aad uga digayaa hadallada noocaas oo kale ah. Waxay abuurayaan kala fogeyn, waxay abuurayaan nacfi, waxay abuurayaan cuqdad dadka dhexdiisa laysu geliyo. Dhulbahante Somaliland buu leeyahy, cidi kama laha. Anigoo Isaaqi Somaliland kama lihi Dhulbahante. Togdheer buu degan yahay Dhulbahante. Marka waxaan erayadaas oo kale aan aad iyo aada uga digayaa inay mudanayaasha baarlamaanka, weliba cid kale kamaan maqaloo ku lamaanin maayo xildhibaankaas inuu apologize ka bixiyo. Somaliland baa Dhulbahanta yahay, Sanaagoo aan guddoomiye anigu ka ahay baa Dhulbahanta degaa, qayb ka midi tahay qayb Dhulbahanta yaallo. Dee inuu ereygaas wax allaala wax macnaha uu sameynayo garan maayo. Apologize iyo xaalna waan ka bixinaynaa. Xaaladda guud ee gobolku sida kale waa nabadgelya. Xasanow, waxaan la qabaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya inaan hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiye, marka xaaladda kale ee gobolka laga tago, gobolka waxaa ka jira baahiyo aada u badan. Waxaa dhowaan lasoo bandhigayey magaalooyin dhan oo aan iskuullaba lahayn oo dhirta hoostooda wax lagu barto. Baahiyaha asaasiga ee gobolka ka jira maxaad wax uga qaban weydeen ee dowladda dhexaad ula wadaagi weyday?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal loojiga weeye. Baahida gobolku way taagan tahay. Baahiya waxay ka jiraan dhinaca waxbarashada, sometimes waxay ka jiraan dhinaca caafimaadka, si lamida sida ay gobollada kaleba uga jiraan. Wax Sanaag gaar oo ah keliya maaha. Danteenna iyo darafkeennu marba inbuu gaadhaa. Xasanow, waxaan nahay dal kobcaya dhaqaale ahaan, waxaan nahay dal isku tashigiisu aanu xumayn. Waxaan u malaynayaa Sanaag 3dii sane u dambeeyey baa maalin dhaweed lasoo bandhigayay, in ka badan dhowr iyo 50 iskuul baa la dhisay 3dii sane u dambeeyey, waa gobolka Sanaag oo keliya. Weliba inay labadii sane u dambeeyey tahay baan u malaynayaa. Haddana baahidii weli way jirtaa. Waxaan maxaan ku idhaahdaa, Su-aashaadaasi u dhigan tahay baahida Ilaahay baa wada kafeeya. Weli maan gaadhin heeraan idhaahno waa la wada kafeeyey, laakiin waxaan wadadeedii haynaa in la wada kafeyn doono insha Allah mustaqbalka soo socda haddii Alla idmo. Waana mahadnaqayaa bahda Galaydh Media guud ahaan. Asalaamu calaykum.